Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo haadaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dadaalada ku aadan dib u eegista dastuurka ee ay wado Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka intuu soconayo waxaan ka xog wareysan doonaa arrimo ku aadan kulamo kala duwan oo wadatashi ahaa oo wasaaraddu ay waday, islamarkaana ay ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubeer. Agaasime, marka hore soo dhawo Som News TV.
Waan dhawahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay.
Waa kaga mahad celinaynaa kulankaaga iyo wareysigan ogolaashihiisa. Ugu horeyntii, Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wado qorshayaal ku aadan dib u eegista dastuurka iyo kulamo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay la yeelanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedyada caasimadda Soomaaliya dhammaanba lagu qabanayay. Halkee bay marayaan qorshihii talakagelinta dastuurka ee qaybaha kala duwan ee bulshada?
Xasan, ugu horeyn aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo bahda iyo asxaabta Som News TV na waa idinkaga mahad celinaya fursadan qaaliga. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, una baahan in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la socdaan hadba marxaladda dib u eegis dastuurka ay mareyso. Sida aad adiga laftigaaga ka warhaysad ama aad ka dhawaajisay, dib u eegis dastuurka nidaamka hadda lagu wado waa nidaam runtii ka duwan habkii hore loo kasi jiray ama loo yaqiinay, oo waxyaalaha ugu duwan ugu weyn waxa weeyaan waxaa aad iyo aad loo ballaariyey la tashiga dadweynaha ee ku aadan dastuurka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho. Heshiis bulshada macnaheedu waxa weeyaan in dadka ay ku lug yeeshaan, aragti ka dhiibtaan, fikirkoodana uu ka tarjumayo muxuu ahaa nuqulka ugu dambeysta ee lasoo saari doono haddii Alla idmo. Taas ayaa keentay, sidaad ogtihiin, markii xukuumaddani ay bilaabatay uu Madaxweyne Farmaajo hogaamiye, ra'iisul ka yahay Xasan Cali Khayre, ayaa waxaan bilownay in aan muxuu ahaa qorshihii geedi socodka dib u eegista dastuurka lagu wadi lahaa inaan wada tashi ballaaran ka sameyno, inagoo wada shaqeyn dhowa arrimahaasi kala sameynay labada guddi ee ku lugta leh dib u eegista dastuurka, oo kala guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka. Labadaas guddi inagoo wada jirnana wada tashi ballaaran waxaan ka wada sameynaynay dhammaan deegaanada dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka. Si gaar ahaan waxaan la tashanaynay madaxda dowlad goboleedyada, baarlamaankoodii, golaha fulintooda, bulshada rayidka qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan nawaaxiga muxuu ahaa gobolka Banaadir iyo xitaa dowlad goboleedyada idil ayaan la yeelanay. Taa waxay noo suurtagelisay inaan ugu dambeyntii aan qabano shirweyne aad iyo aad u weyn oo la magac baxay Shirweynaha Qaranka ee Arrimaha Dastuurka, kaasoo isugu yimid in ka badan 500 oo qofood. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in lagu ansixiyo qorshihii wadajirka ahaa oo tashigeeda iyo aragtideedana ay lahaayeen dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, oo ay ku jiraan xitaa bulshada rayidka, in lagu ansixiyo, isla markaasina Soomaalida ay u muxuu ahaa caddahay dhabaha iyo wadada loo marayo muxuu ahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka ilaa iyo laga dhammaystiro. Taas ayay fududeysay, waxayna ahayd runtii waxqabad iyo maxaa la yidhahdaye howl aan sahlanayn oona hore loo arkin. Taana waxay fududeysay in qorshuhu caddaado ee loo mari lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxay fududeysay in fulinteeda ay fududaato, maxaa yeele qayb ayaa laga wada ahaa. Taa markii aan sameynay shirweynihii qaran, wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen haddana in loo gudagado fulintii. Fulintii ayaa marka loo qeybiyey laba qaybood ugu waaweyn. Laba qaybood waxa weeyaan qayb oo farsamo ah oo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee arrimaha farsamada ku mashquulsan yihiin, iyagoo muxuu ahaa ay korjoogteynayaan muxuu ahaa guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka ay korjoogteynayaan. Marka cutub cutubi ay u galeen, qaabka iyaguna u sameeyeen wax weeyaan cutubka koowaad ilaa iyo shanaad, shanta ugu horeysa, shanta dhexe iyo shanta ugu dambeysa. Marka 15 cutub ayuu guud ahaanba ka kooban yahay. Haddana qaybta ugu horeysa soo dhamaystireen. Qaybta labaadna waa dhinaca siyaasadda oo iyadana meel fiicanna mareyso. Haddii aad ogtihiin, shirkii ugu horeeyey ee arrimaha siyaasadda lagu go'aan qaadanayo waxay ahayd shirkii Baydhabo ee bishii Juun ee sanadkan soo dhaafna ka dhacay.
Qaybo ka tirsan dastuurka ama cutubyada ugu horreeya, shanta cutub ee ugu horeysa, waxa ay wasaaradda iyo labada guddi ee aqalka sare ee aqalka hoose ay tilmaameen in la dhammaystiray. Dhamaystirkaas maxaa xiga?
Dhamaystirka waxaa xigi doona in la tashi ballaaran la geliyo. Haddana shantii cutub oo la dhamaystiray lagala tashto, waxaa wixii aragti ay waxyaalahaasiyo ay dadka qabaan la geliyo. Ugu dambeyntiina si saxa loo dhamaystiro shanta cutub ugu horeysa. Shanta cutub kale ayaa haddana la bilaabo, gacanta lagu hayaa. Cutub kastaaye ama qayb kasta markii la dhameeyo, waxaa raaci doona la tashiyooyin ballaaran oo saddexda institution ama hay'adood u qaabilsan dib u eegis dastuurka oo kale, wasaaradda arrimaha dastuurka iyo labada guddi, ay la tashan doonaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba. Taas ayaa xigi doona.
Waa gartay. Waxaa jirtay kulamo kala duwan oo aad la qaadanayseen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo fikrado looga dhageysanayay taa oo ku aadan doorka ay ku yeelanayaan dastuurka. Waxaa ugu dambeysay kulan wariyaal ka kala yimi gobollada dalka Soomaaliya oo Muqdisho loogu qabtay oo dastuurka iyo arrimihiisa ku aadanaa. Qorshahaas ku aadan in qaybaha kala duwan ee bulshada fikradahooda aad aruurisaan, markii si loo eego, maxaa muhiimad intee la eg ayuu bulshada u leeyahay dib u eegista dastuurka?
Runtii bulshada muhiimad weyn uu leeyahay, sababtoo ah waxaaba caddeynaya muhiimadda dastuurku leeyahay bulshada. Qeexitaanka dastuurka qudhiisa ayaa caddeynayaba. Dastuurka waxaa lagu qeexaa inuu yahay heshiis bulsho. Qeexitaankiisa markii la soo koobo, afka qalaadna waxay ku yirahdaan social contract, waa heshiis bulsho. Marka maadaama heshiis bulsho yahay, qolo gooni ah wax ay samaysay ma noqon karo. Marka waa in aragtiyooyinka muxuu ah ku qoran uu yahay mid ka tarjuma muxuu ahaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa qasbaysa. Su'aal aad iyo aad u wanaagsanaa i weydiisay oo ah howlihii ma berihii dhawaa qabanayno oo wariyaashii la casuumay dowlad goboleedyada xitaa ka imaaday. Waxaa jiray barnaamijka in loo daadajiyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Wax wasaaradda kaligeed iyo laba gudi ay samayn karayaan maaha, waa dad aad iyo aad u kooban. Marka waa in loo sii daadajiyo shacabka. Taana waxay ku dhici kartaa, sida ugu wanaagsan ku dhici karta waxa weeyaan in la adeegsado muxuu ahaa warbaahinada. Ila warbaahintu meel aad iyo aad u fog ay dadka gaari karan ay gaari karaan, number badan ee dad Soomaaliyeed ah dal iyo dibad jooga oo ay suurtagal ahayn inaan saddexdan gudi ay gaaraan ayay gaari karaan. Taasi way fududeynaysaa. Waxaan kaloo aan ku guuleysanay oo ah marka ugu horeysay oo ah in hay'adaha bulshada rayidka ee ku takhasusay ama sida gaarka ugu shaqeeya arrimaha bulshada, si gaargaar ahaanna ugu shaqo leh arrimo gooni ah, sida ururada haweenka waxay ka shaqeeyaan arrimaha haweenka, ururada dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan arrimaha dhalinyarada, ururada kale waxaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan arrimaha muxuu ahay bulshada qeybeeda kala duwan isugu jira, bahda saxaafadda waxay ka shaqeeyaan arrimaha saxaafadda iyo muxuu ahay baahinada kala duwan, iyagoo adeegsanaya aaladaha kala duwan ee maanta in isticmaalno, aan ku koobnayn keliya radio iyo TV, laakiin ay ku jiraan social media, ay ku jiraan jaraa'idiyada, ay ku jiraan waxyaalo aad iyo aad u fara badan runtii. Marka waxaan sameynay xayeysiin oo aan ugu talagalnay hay'ada inay soo codsadaan barnaamijkaas aynu sameynayno, si ay hay'adahaasi ay ku guuleysta ee nooga xigsadaan muxuu ahaa bulshada, maadaama ay iyagu shacabka inoogu dhow yihiin, 100% inoogu dhow yihiin, ayna leeyihiin muxuu ahaa xirfado kala duwan iyo imkaaniyaad ay bulshadaasi kala duwan ku gaari karaan meel kasta ay joogaan. Wasaaradduna waxay yeelanayaan hay'adahaasi wada shaqeyn aad iyo aad u dhow oo ah fariimaha la gudbinaya inay iska kaashtaan oo ka wada shaqeeyaan, ay go'aan ka wada gaaraan wixii shacabka loo gudbin lahaa ama la bari lahaa ama aragtooyinka qaabka loo soo ururin lahaa ee shacabka ah inay ka wada tashtaan ee isla wada arkaan ayay u baahan tahay, si waxa shacabka gaarahaya ay noqoto fariin midaysan, fariin mida oo aan kala yaacsanayn oo aan ma taqaannaa abuureynin tashwiish iyo mugdi mugdi abuureynin. Marka howlahaasna runtii howlo aad iyo aad u wanaagsan ayay ahaayeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntaada, fariinta aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka maxay tahay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, waxaan dhihi lahaa in ay kordhiyaan ka qayb qaadashada muxuu dastuurka. Dastuurkan in uu noqdo dastuur dhammaystiran oo aan wax mugdi mugdi ah ku jirin oo Soomaali oo dhan isla wada qaadatay ayaa wuxuu ku noqon karaa qof kastoo Soomaaliya inuu aragti ku yeesho, aragti saliima ku yeesho, in maxaa la yirahdaaye aragtidiisii uu u soo marsiiyey meelaha kala duwan ee aan ugu talagalnay in loo soo marsiiyo. Innaga ka wasaarad ahaana iyo guddiyada laftigoodaba waxaan aad iyo aad u fududeynaynaa inta la heli kara in bulshada Soomaaliyeed la gaaro qaab kasta aynu ku gaari karno, aragtiyooyinkooda iyo fikirkooda la ixtiraamo, la tixgeliyo, aynu ururino, dastuurkaanina uu noqdo dastuur si dhaba ugu tarjuma Aragtiyooyinka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dadkuna ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, innagana waxaan ka rajaynaynaa inay nagu caawiyaan fikradooda saliimka ah. Dastuurkani inagoo dhan oo naga wada dhexeeya, innagaa wada leh, waa wax masiirka naga ah. Qof kasta in fikir saliima ku yeesha dastuurkan waa wax dan gaara ahayn, laakiin bulshaweynta Soomaaliyeed qof kasta ay dan u tahay, waana danta guud ee qaranka. Qarankuna wuxuu ka kooban yahay dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhashay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, oo iga warbixinayay geedi socodka dastuurka ee ay wado wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo la tashiyada ku aadan arrimaha dastuurka ee laga qeybgelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Nin xilqaaday eed qaadiye.